Mar kale kusoo dhowaada warkiiyo faahfaahsan. Waa 2da bisha Abril sanadka 2024. Aan ku bilaabay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq gargaar waxay gaarsiisay 1000 qoys oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo warkaan noogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Deeqdan gargaarka oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la gaarsiiyey 1000 qoys oo ku nool kaamka Xasan Nuur ee ku yaala deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdan oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysas barakacyaala iyo kuwa danyar ah oo ku nool kaamkaasi. Aweys Maxamed Aweys oo ah xiriiryaha guud ee hay-adda Sidra oo loo wakiishay gaarsiinta deeqdan dadka barakacyaasha ah ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Maanta anoo ku hadlaya xiriiryaha hay-adda Sitra kana wakiil ah dowladda Imaaraadka Carabta, deeqdan raashiin maanta aynoo soo dhiibtay oo aan gaarsiinay ummaddan barakacayaasha kaamkii labaad oo maanta aan ku qaybinayno. Alxamdulilah, ilaaha mahadda leh. Kaamka waxaan ku aragnay waxyaabo badan oo maanta u baahan in wax laga qabto. Baahi weyn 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 aada u weynaa ka jirto. Anoo ku hadlaya magaca Sitra, ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, ku hadlaya magaca Islaamka, waxaan dhammaan ka codsanaya hay-adaha Islaamka, khaasatan dowladda Imaaraadka, khaasatan umaraada, ganacsatada iyo dhammaan madaxdoo dhan oo Imaaraadka, khaasatan safaaradda Imaaraadka. Waxaan u sheegayaa inay meeshaan baahi badan ka jirto, biyo la'aan ay ka jirto khaasatan, laanna noloshu waxay ku xihan tahay biyo. Waxaa jiro dad xanuunsan oo buro ku taalo, sida hadda waa arki doontaan insha Allah, wariyaa idinsoo gudbin doona, rag badan oo eerno iyo indha fiiqid. Marka waxaan ka codsanayaa in dhammaan baahidaas dhan Ilaaha wax dabooli karo, Ilaaha waxna kaafin karo. Ilaahay ka sokow, waxaan codsanayaa anoo ku hadlaya magaca Sitra, khaasatan magaca ummadda Soomaaliyeed, in ummaddan kaamkan ku jirto oo maalinba maalinba wax ku soo darsamayaan in si dhaqsi badan loogu soo gurmado.
Nadiifo Xuseen oo ah guddoomiyaha kaamka Xasan Nuur ee deegaanka kilomitir 13 ayaa dhinaceeda ka mahad celisay deeqdan gargaarka ee la gaarsiiyey qoysaska ku nool kaamkaasi.
Waa dad dhibaataysan, 8675 qoys oo dhibaataysanaan haysanaa. Haddeerna 500aa nala siiyey, 500 kunaa nala siiyey. Hadda isku duubkeena kunaa nala siiyey. Waxba kama qoyso, hal qayb kama tarto. Adigu waa taqaanaa, weriyaa taa, waa ogtaa dhibaatada meeshaan hayso. Raashin ma haystaan, biyo ma haystaan, waxay haystaan male. Biya ugu daran, weese ma haystaan, mana gada karaan. Adduunka biyo waayo nolosha biyaha ugu dhibaato badan. Biyo ma haystaan dadkan, biyo la'aanay u dhimanayaan, ma awoodaan lacagay ku gataan. Ceel shidaal qofka baxaysa male, ceel qof u qoday ma laha.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan gargaarka ee ka timid dowladda Imaaraadka Carabta.
Maanta waxaan na siisay hay-adda Imaaraadka oo raashin, dowladda Imaaraadda raashin. Maanta soona lagu jiraa, soonkana aakhir waay. Anigoo kala daadsan, waxba aan haysanin ayaa na soo gaareen. Hadda ilaa la'aankan waxaan u baahannahay inuu nala gara qabto.
Dowladda Imaaraadka waxaan ka codsaynaa, waxay noo keentay deeq badan, noo keentay raashin, noo keentay. Intaas hadda fadhiso inka badan way ku maqan tahay, waa ku jirtaa. Waxaa uga baahannahay inta dhiman ee intii kala kor jirto inay noo soo dhiibaan wax Ilaahay uu soo dhiibo. Inta noo soo adeegtay, inta noo keentay, khayr Allah siiyo. Biyo ma haysano, hooy ma haysano, roobaa imaaday, bac la'aana ka jirto, musqulo hadda xoogaa samays ku jiraan.
Waxaan u baa maanta khayr Allah idin siiyo. Kartoomankan badarka ah baa noo keenteen, ka weena idinka idinku sugaynaa. Dad oo wax helan oo iska annaka saan, annaka maanta wax helnay, iyaga oo helan oo iska joogaan guryahood ku jiraan, waa yeleen iyo dad badan. Qof xanuunsan aan noo joogo, wax ka daawaysana ma haysano, biyo ma haysano, wax qoryo ka gadana ma haysano, ilma xanuunsan wax daawo uga gadana ma haysano. Saamaanta noo soo gargaarteen, noo soo gargaara. Ummadda qaar waa fadhisaa, wax ma helan. Intaan annaka wax helna ka badanaa dhiman.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa xarunta wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti, waxaana ka qaybgalaya tartamayaal ka socda sagaal dal. Siduu warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed oo aalaba halkaasi nooga soo warama.
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah bisha Ramadaan ayaa maalintii labaad ka socda waddanka Jabuuti. Tartankan oo ah mid sanad waliba la qabto marka la gaaro bisha Ramadaan 10-ka maalmood ee ugu dambeeya, Waxaa ka qayb qaata dalal kala duwan. Sanadkan waxaa tartanka ka qayb qaadanaya sagaal waddan oo u badan wadamada Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Uganda, Suudaan, Yeman iyo wadamo kale. Waxaana dhallinyarada xaafidul qur-aanka ah ee tartankaasi ka qayb qaadanaya ay ku tartamayaan qeybaha kala duwan ee qur-aanka sida 30-ka jus, 10-ka jus iyo 20-ka jus. Dhallinyarada ka qayb qaadanaysa tartankan qur-aanka kariimka ah ayaa kuwooda guulaystaa waxay heli doonaan abaalmarin lacageed, taasi oo uu bixiyo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu bixiya abaalmarinada kala duwan ee dhallinyarada tartankaasi qur-aanka kariimka ah ku guuleysta la siiyo si loo dhiirigeliyo barashada iyo sidoo kale akhriska qur-aanka kariimka ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Sanadkii toddobaad oo xiriira ayaa lacag ay ku iidaan waxaa lagu wareejiyey caruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu dilay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
102 carruur ah oo ah agoonta ay dhaleen wariyaashii ku geeriyooday gudaha Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey lacago loogu talagalay inay ku ciidaan, si carruurta asaagooda ay ugala qayb qaataan farxadda maalmaha ciidda. Carruurta agoonta ah ee wariyaashii geeriyooday ayaa sanadkii toddobaad la ciidsiinaya, iyadoona door weyn arrintan uu ka qaatay xafiiska warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bixiyey lacagtan lagu ciidsiiyey carruurta wariyaashii geeriyooday. Min $100 ayaana isla madasha lagula wareejiyey 102 carruur ah oo ay qoysaskooda u guddoomeen. Agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, iyo maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Maantay waxaa la isugu yimid ciidsiintii sanadlaha ahayd oo bisha Ramadaan la ciidsii jiray dhallinyaradii ay saaxiibadan ka dhinteen oo aan ehelkii waalidka aan u ahayn. Waxay ahaayeen 32 qoys iyo 102 carruur ah. Lacagtaas sanadkii toddobaad ayaan wadnaa oo ay bixinaysaa madaxtooyada, oo uu bixinayaa hadda sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa agaasinka, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay lacagtaas soo bixiyeen, ay ugu tala galeen in lagu ciidsiiyo ilmaha aan waalidka u nahay oo walaalahayna ka baxeen. Waxaan u mahad celinaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo na makaniyey sanadkii toddobaad inaan fulinno ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinaa agaasinka ama agaasimaha iyo saaxiibadiisa Cabdisaaq Balaag iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Daahir. Aan leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin shaqada aad ka soo qabateen oo sanad kasta aa u taagan tihiin ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa, hore u dhiiba adaa helaayee, ama iska hay mid kaloo heraaye. Haddaa hore u dhiibato oo wax sadaqaysto, xooggaagaba ha ahaatee, aakhiro wax baa kuu jira. Haddaada wax dhiibanna, wax kuu jiraa ma jiraan. Sadaqada waa wax fiican, xooggaaga waa sadaqo, kalaankaaga wanaagsanna waa sadaqo, xoolaha haddaad ku dartana wax fiican waay. Marka waxaan leenahay mahadsanidin. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo bahda saxaafadda ee dibadda ku maqan, gabdho iyo wiilal. Mar kasta waa soo caawin jirteen, waa ka warhayn jirteen. Sidii aad shalay ahaydeen ayaa maantana laydinka rabaa inaad sidaas aad iskaga warhaysaan ood soo ogaatiin ilmaha aan waalidka u nahay ee meeshan jooga, ee magaaladan, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska warbaahinta madaxweynaha ayaa maanta waxay garteen, haddii Alla kuu roon yahay, inay ciidaan agoontii saxaafadda ee aabbayaashood uu ku baxday inta badan gacanta cadowga. Agoon keliya maahane, rajo iyo agoon ayay isugu jireen. 102 carruura ayaa, haddii Alla kuu roon, maanta min $100 la guddoonsiiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan, haddii Alla kuu roon yahay, ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin. Ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan. Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay ha noo barbaariyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay, halyaygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad uga adeegaa duca iyo ammaan mudan. Marka xafiiska warbaahinta madaxweynaha oo ay ka socdaan Cabdirasaaq Balaag Iyo haddii Alla ku roon yahay Xasan Maxamed Daahir, waxaan leenahay dadaalkiina idinkana wayd kaga mahad celihaynaa.
Agaasimaha xafiiska warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, ayaa ka hadlay muhiimadda lacagtan la siiyey carruurta ay ka geeriyoodeen wariyayaashii Soomaaliyeed.
Waa midda koowaadoo inaan Ilaahay subxaanahu qaadir ahaa maaragtay aan kaga mahad celinno inuu noo suurtogeliyey in sanadkii toddobaad maanta ay maaragtay carruurteennii ay ka geeriyoodeen, saaxiibadeennii gabdhaha iyo wiilasha wariyaasha Soomaaliyeed, maaragtay inaan maanta farxadda ciidda aan maaragtay la qaadanno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee suurtogeliyey xilligan adag in maaragtay carruurtaas maaragtay aysan ka harin farxadda ciidda. Isagana waxaan leenahay madaxweynaha waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa haddaan nahay madaxtooyada maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waaxdeeda warfaafinta, madaxda saxaafadda Soomaaliyeed, saaxiibaday garbaha taagan oo magacyadooda isku soo wada duubaayo, oo aan isleeyahay qaabka isugu hayaan maaragtay ama ka warqabka carruurteennii agoonta ahayd iyo saxaafadda maaragtay suxufiyiin fara badan oo waaweyn oo xanuunsan oo maaragtay qaarkood maanta isbitaallo ku jiraan, ka warqabka iska maaragtay si ka bedelan xirfadaha kale in maaragtay ay maaragtay isaga warqabaan oo maaragtay waqti u gelinayaan. Marka waa ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maaragtay Allah ina karaameeyo. Waxaa intaas dheer maaragtay hal baaq oo aan u jeedinayo maaragtay bahada saxaafadda. Halka baaq aan u jeedinayo wax kale maahan, dhowr marna baaqaas waa jeedinay. Carruurtaas agoontaa keliya maahan halka maalinay iidda ah marka maaragtay waxa ay u baahan yihiin, wax intaas ka badanay maaragtay dalka, dowladda, saxaafadda, maaragtay bahda waxbarashada, dhinac kastay uga baahan yihiin. Waxaan isleeyahay taasi waxay ku xiran tahay isku duubnaanteennan iyo raadinteennan, wax badanay fududaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in maantay maaragtay aan maaragtay suuro gelinay 7 sano inaan suuro gelin karno si lamida inaan maaragtay howlihii kale aan horey u ballan qaadnay, annagoo isku duuban ka xafiis ahaan, ka saxaafad ahaan, maaragtay in aan u raadin karno hadday suurtagal tahay adeegyada caafimaad, adeegyo waxbarasho, si ay maaragtay ugu noqoto maaragtay carruurtaas yaryar ay soo koraysa waxqabad maaragtay intaan ka ballaaran ay ugu noqoto. Wax kale mar kale waxaan u mahad celinaya, aan leeyahay waa mahadsantihiin odayaasha saxaafadda oo
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Bangiga IBS iyo hay-adda Somali SOS ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis taariikhi, waxaana sidoo kale bangiga oo kafaalo qaaday nolosha caruurta ku jirta tuulada caruurta ee SOS, sidoo warkaan ku faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin.
Bangiga IBS iyo hay'adda SOS Soomaaliya ayaa saxiixday heshiis iskaashi oo wada shaqeyn, iyadoo sidoo kale bangiga uu kafaalo qaaday qaar ka mid ah carruurta ku nool xarunta tuulada carruurta ee SOS ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan iskaashi ayaa leh dhinacyo kala duwan, sida in ardayda ay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo oo uu soo bandhigo bangiga IBS, tababaridooda iyo horumarintooda, waxaana ka faa'iidaysan doonaa xarunta SOS ardayda halkaasi ka soo baxda. Munaasabadda heshiiskan lagu kala saxiixanayay ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda bangiga IBS iyo hay'adda SOS Soomaaliya iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha tuulada SOS Macalin Xuseen Faarax, agaasimaha hay'adda SOS gobolka Banaadir iyo Hirshabelle, iyo madaxa horumarinta hay'adda SOS Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen muhiimadda uu heshiiskan u leeyahay labada dhinac.
Waxaan ahay agaasimihii tuulada carruurta SOS. Dadka la taakuleynayo ama wax loo qabanayo mas-uulkeeda ayaan ka ahay, gaar ahaan MA Soomaaliya. Marka barnaamijkaas runtii aada ugu mahadinaynaa bankiga, sababtoo dad badana loogu tababartay, qaar ka midna waa ka shaqeeya dhalinyarada meeshaan ka soo baxday. Nin ka midna waa nala fadhiyaa, Master Xasan, oo dadka meesha noogu soo koray ah, macalinkiisana aan ahay, marna maamul aan usoo noqday. Waana mahadsantihiin, juhdi fiicanna waa soo gelinay ninkaas, adinkana qaybtaa ka qaadateen. Midda kale waxaa idinkaga mahad celinaynaa gacmo furnaa noo laheedeen oo dhallinyaradeeni dhowr waxay ka faa'iidaysteen wixii ahaay micro economic way ka faa'iidaysteen.
Waxaan ognahay aad in uu uga hadlay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam korinta agoonta, ilaa uu yidhaahdo qofkii agoonka faalo qaadaya aniga waxaan jannada ku nahay sidaasoo kale haateyni oo kale, saas inuu ahaa xadiidka iyo si lamid ah. Marka waxaan kale oo jira inta Qur'aanka yatiinta lagu sheegay ama dadka masaakiinta lagu sheegay in wax la taro waa iyadana waa muhiimad weyn oo aad u weyn oon garan karno. Marka waxaan kaloon ku dari lahaa intaas in IBS ay isu taagtay hawshaas. Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay, waana uga mahad celinaynaa doorka ay ka qaadanayso.
IBS iyo SOS xiriirkoodu maanta ma bilaaban. Marka waxaan rabaa inaan tusaale dhowr soo qaado, example idin siiyo. Bangiga IBS wuxuu intii muddo ahayd, muddo hadda 3 sano 4 sano laga joogo, gacan ku hayay oo support garaynayay mashruuc family strengthening la yiraahdo oo qoysas 200 oo qoysa lagu taageerayay.
Oo aan ka wadnay Koonfurta Galbeed. Haddaan sii magacaabo magaalada Xudur ee magaala madaxda Bakool, mashruucaas weli wuu socdaa. IBS na weli waxay gacanta ku haysaa dhaqaale qoysaskaas loogu talagalay. Marka bilow kan ka horreeyey baa jiray oo maaragtay bulshada ay IBS gacan uga geysatay dhaqaale siintaas. Waxaa kaloo jiray intii muddo ay socday, IBS na ay qeyb ka ahayd in dhalinyarada SOS iyo shaqaalaha SOS ay siiyeen deemo badan, loans badan, si arrimahooda nololeed iyo tan qoysaskooda ay wax uga qabtaan, ayagoo tixgelinaya xiriirka SOS kala dhexeeya. Marka waxaan rabaa anoo ku hadlaya madaxii mashaariicda qoysaskaas iyo dhalinyaradaasna odagoodii ah inaan idinkaga hambalyeeyo dadaalka aad samayseen, abaalka aad gasheenna waa idin haynaa.
Mid ka mid ah dhallinyaradii ka soo baxay xarunta SOS Soomaaliya, haddana ka mid ah shaqaalaha bangiga IBS, ayaa ka mahad celiyey garab istaagga bangiga, waxaana sidoo kale uu ka hadlay fursaddii ay siiyeen bangiga IBS.
Meelo badan oo aan shaqo xataa ka doontay in shuruudaha lii weydiiyey IBS aan ii weydiinin. Maanta waa ogtihiin, magaalada meel aad ka dooninayso waxaa lagu weydiinayaa ninkan waa kuma, intuu ka socdaa, intuu u socdaa, intuu u hoydaa, intuu ka socdaa. IBS waxaan weydiin karaa Cabdirasaaq, xataa ma yaqaano meesha aan ku hoydo, meeshaan ka socdo, laakiin waa i aaminay. Wuxuu igu aaminay inaan department dhan aan ku xogeyn ama mas-uul aan ka ahay. Qofkaas waa garan kartaa maanta meel aad ka shaqaynayso waa bangi, in lagu aamino ama lagu shaqaalo lagaa dhigo waa wax sahlan ma aha. Aadaan u mahadsan tahay iyo sidaad ii ilaaliseen iyo sidaad ii xifdiseen. Dhammaan waxaan hadda u mahad celinaya shaqaalaha ila mid ah oo aanan dareensiinin in qof keligii socdo ah ama keligii socon ah inaan ahay faamiligooda aan ka mid ahay, aan la shaqaysto.
Madaxa suuqgeynta bangiga IBS, Shucayb Ceente, ayaa tilmaamay in mar walba ay u taagan yihiin garab istaagga carruurta iyo horumarinta carruurta Soomaaliyeed.
Runtii galabta waa galab weyn, waa galab ku weyn IBS Bank iyo SOS ama SOS. Waxaan galabta saxiixi doonaa heshiis weyn oo taariikhi ah oo u dhexey doona IBS Bank iyo hay-addan ballaaran ee SOS. Heshiiskaas oo udubdhaxaad u noqon doono horumarinta iyo kor u qaadidda bulsho badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta halkan ku nool. Bangiga IBS Bank, sidaa ka war haysaan, wuxuu u taagan yahay mar walba dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan horumarineed, hadday noqoto dhan waxbarasho intaba. Iyadoo taas laga duulayo, bangigu wuxuu qaatay go'aan ah inuu qayb ka noqdo mustaqbalka halkaa lagu dhisayo.
Madaxa hay'adda SOS Soomaaliya, Cabdulqaadir Dhaqane, ayaa sheegay in heshiiskan uu wax badan u tari doono hay'adda, waxaana uu u mahadceliyey bangiga IBS.
Maanta waxaa waaye maalin aad dareemo nagu dhalinayso markaan aragno taageero oo Soomaalina taageerayso. Carruurta halkan lagu koriyo waa carruur 100% Soomaali ah. Nasiib darro, carruurtaas waxaa nala koriyo dad jinsiyad kale kasoo jeedo aad u badan. Marka Soomaali mas-uuliyaddeeda qaadanayso oo ka soo baxayso oo dhehayso carruurtii aan idinla korinaynaa, carruurta Soomaaliyeed, aaday noo taabanaysaa, dareemo kale nagu dhalisaa. Marka farxad weyn ay noo tahay IBS maanta inay halkaan nala joogto, weliba ayadoo xilligan waqti dambe ah ay afurkii hataa nala afurayso, carruurtii halkaan nala joogto. Taas qalbigay naga taabanaysaa. IBS family, aada u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada xarunta SOS.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka warqabka carruurta, isagoona sheegay in heshiiskan uu yahay mid baaxad weyn.
Waxaan rabnaa laba shayba inaan uga mahad celiyo SOS shaqadan. Runtii Soomaalida waxay tiraa sada muuqda su-aal ka dhan. Tuulada carruurta inta ay soo jirtay, qaabkii loo soo maamulay, sida carruurta loo koriyo, shaqadaas quruxda badan ay qabteen. Horta waxaan rabaa inaan marka hore uga mahad celiyo. Midda labaad, inay haddaan nahay bahda IBS jaanis noo siiyaan bal hawshaas quruxda badan inaan qayb kala noqonno. Ayadana waxaan rabaa inaan mar kale uga mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, Ustaad Daqane, adoo salaantaas u sida dhammaan ree SOS oo dhan. IBS weligiisba waa de sida aad idiin sharxay guddoomiyuhuba u taagan dhiirigelintaada. Mar kasta dhiirigelintiisu waa bannaanka ahayd. Waa maalgashi waxaan maanta samaynayno. Waxaanan maalgashanaynaa laba shay, hal dhagax yaan laba shimbir ku dilaynaa. Waa mare assetka Soomaali leedahay waa ubadkeedii, dhallinyaradeeda waay. Sababtoo 78% in ka badan daraasooyinku waxay isla qireen in shacabka Soomaaliyeed buu dhalinyaro yahay.
Kow, inaan horta assetkaas runtaa maal gashanno oo runtii shaqada aad soo qabateen qayb aan ka maal gashanno waa hadafkeenna koowaad. Hadafka labaad waxaa weeye on maal gashanaynaa hooyada Soomaaliyeed again, oo iyaduna ah the biggest donor aan anu ku tilmaamaa ama maxaa la yidhaahdaa dhiirigelyaheena ugu weyn. Waad og tihiin inta hooyo oo operation inta ku marta, ku dhasha, si salaamaha ku dhasha. Runtii labada asset ugu qaalisan oo leenahay waa labadaase yaad horta haysaan, gacanta ku haysaan. Inaan taa wax ka maalgashanana runtii oo jaanis noo siisanna aad baan ugu faraxsannahay. Ilaa idankiisana heshiiskaana mid waara oo jira oo ubadkeenna iyo kuwa soo socda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkeena habeennimo. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.